Madaxweynaha galabtaan ayuu horta magaalada kusoo laabtay annaga, laakiin barnaamijkeena mooshinka waa wadnaa, mid laga haraayana maahan. Waxa weeyaan dadka kan saddexdan gobol ku dhaqan muddo 3 sannadood ah inay cakirnaadaan, macnaha annagana sharafdha ay nagu tahay, isagana sharafdha ay ku tahay. Isaga naftirkiisa annaga hadduu istiqaalada iska bixiyo iska casili lahayna waa uu ficnaa lahayd, laakiin mooshinkan mid laga haraayo ma waana sidii la doonin waa uu fulaya ilahi.
Laba jeer ayaad mooshin ka keenteen madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mooshinkii hore xildhibaanadiina madaxweynaha waa uu la kulmay, dabadeedna dib ayay ula laabteen. Marka kani muxuu kaga duwan yahay kii hore?
Wallahi waxba maku kala duwana, macnaha mooshinka sidiisaba waa uu socday maahayna wax uu haray maahayn. Macnaha qaladaadka de madaxweynaha haddii golaha shacbiga, macnaha shacabkay matalaan oo qaladaadkiisa la tuso oo uu saxi waayo, marka in mooshin laga keeno xilka laga qaado waajibana saaran weye, waana u dhaaranay haddana taas weeyaan, maahayna wax ka istaagid la dhahayo iyo waxaas markaan maba ay jiraanba. Macnaha haddii warniyo sax oo qaladaadkaanaad ku jirtaa la dhahay oo madaxweynuhu issaxi waaye, marka xilka inaan ka xayuubana annagana go'aanaan ku gaarin. Xildhibaanadeena aqliyad tiro badan waa nahay. Insha Allah hadduu Ilaahay raali ku noqdana wiilka soo socda gudihiisa yani waa ay dhihi doontaa insha Allah arrinka.
Xildhibaanadiina waxaa leeyahay inta badan madaxweynaha Koonfur Galbeed haddii mooshinka aad wadaan kulan uu madaxweynaha xildhibaanada ula qaato oo waxyar jeebka uu geliyo, dib ayay mooshinka ula laabanayaan. Bal ka warantaa?
Taas waxa weeyaan afxumaan u aqaana annaga dad yani jeebka inuu haddii taas arrin laaluusha ah waaye, annaga laaluushna kama shaqeynayno, shacabkan danahoodan ka shaqeynaynaa. Madaxweynaha wax jeebka uu ku kali iska daa, 16 bilood lacagteeda ayaa naga maqanba oo xuquuq annaga aan lahayn ah. Marka qofkaas maxaad umalaynaysaa laaluush qofka inaad keeni karto? Horta markii aad waxba aadan isku kala lahayn ayaa laaluush lagu siin karaa. 16 bilood qof xildhibaanada xuquuqdoodii maqan yihiin, iscaburin iyo ani keligeyga meesha ka talinaya, xukun kala talis ah, taasi aflagaadaan u arkaa dadka saas dhahayaan. Xildhibaanada Koonfur Galbeed dhibaatooyin iyo duruufo adag ayay kusoo shaqeeyeen oo lacag la-aan ah, oo weliba sidaas ay tahay dulqaadkooda aada u badnaa, lagamana yaabo laaluush maxay bataa 16 bilood aad xaqayga maqanba oo aniga aan u lahay.
Maxaa ka mid ah qodobada aad ku eedeynaysaan oo mooshinkiina ku cad?
Qodobada aan ku haysano waxa weeye dastuurkan yani raggii oo sameyntiisa ka qayb galay ayuu isaga kamid ahaa, muddo sanadna waa naga horeeyey. Marka madaxweynaha dastuurka min bilow ilaa dhamaad intaba waa ku tuntay, xilgudasho la-aan oo joogto ah oo 24-kii saacadood uu diyaarad iska saaran yahay. Marka qodobada aan cuskanayna dastuurka min bilow ilaa dhamaad waay, maahan hataa maaha qodob hebel iyo qodob hebel waa kuma dhahay. Madaxweyne haddeer maamul goboleed ah oo madaxweyne ku-xigeen aan lahayn ma ii sheegi kartaa gadaasheen hataa maamul goboleedaa la dhisay 3 sannadood madaxweyne ku-xigeenadii ku qornaa dastuurka ma uusan soo magacaabin. Dastuurka 95 xildhibaan ayuu qoraayey, 149, 54 antaa ku daray. Marka waxyaalo badan iyo qodobada dastuurka min bilow ilaa dhamaad waay, wax oo yani cad waayo, maahayna ma ahan wax anaga oo laablaka aan kula imaanin.
Waa hagaag. Marka tirada hadda xildhibaanada saxiixday mooshinka xilka looga qaadayo Shariif Xasan waa imisa?
Tirada xildhibaanada xilka loo qaadayo wallahi 130 ama 128 kama yaraanayso xildhibaanada. Kulley oogaa barnaamijaan ku jirnaa, waktiga oo ugu munaasibka ahna si sharciyan inaan wax kaga qaadna ayaan ku talagalna oo jijiid iyo qasqabsi aana ka imaanin oo ummadana ay u wada jeedo. Marka tiradeena 120 iyo 130-kan kuu sheegaya koray usii dhaaftaa weli.
Maxaa marka diidan inaad guddoonka aada u gudbisaan mooshinka?
Wallahi arrimahaasi yani barnaamijyada hadda aan tashigooda ku jirna ayay kamid tahay, yani in mooshinkan maalinku golaha baarlamaanka tagayo waa in isla maalintaas codki hore laga geliyaa. Marka barnaamijkaas wadatashigiisa ayaan ku jirnaa xildhibaanadeena, maalin kastana waa ka shirnaa. Marka arrimahaas maahayna wiilka soo socda hadduu Ilaahay raalka noqdo mooshinkan waa la gudbinaya. Ha mowqifka xildhibaanadu waa ay taagan yihiin, weli mowqifkooday taagan yihiin inay yani oo mooshinkaas ay fuliyaan arrimihiisa oo iyadoon istaagtaag iyo laalaab aanan ku jirin, si sharci ah, sharciga waafaq.
Waa gartay. Marka maxaad ugu dambeyntii jeedinaysaa?
Ummadda reer ku dhaqan saddexdan gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, shacabkii annagay nagu dhegan yihiin, shacabkii isbedelay rabaan. Marka ummaddana waxaa ujeedinayaa inay wax ay ku farxi doonaan ay imaan doonto. Ninkaan mooshinka markaan geynana, qofkii ala qofkii Ilaahay usoo igmado xukunkan Ilahay xaggiisu ka imaana talade ayaa xilkaan qaban doona oo ama ku wanaagsan yahay la leeyahay, shacabkaana ka bixin kara dhibaatooyinka faraha badan ee ay ku jiraan ee ku nool saddexdan gobol. Waad og tahay yani Shabeellada Hoose dhibaatooyinka ka jiray, Bakool dhibaatooyinka ka jira, Baay meelo kamid ah. Marka insha Allah shacbiga saddexdan gobol waxaan sheegayaa inay yani war kheyr ah oo ay ku farxi doonaan wiilka soo socda ay maqli doonaan hadduu Ilahay raali ka.